Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka Wadani, kaasoo xisbiga uu ku dhaliilayo hanaanka maamul ee wasaaradda cadaaladda iyo jeelasha dalka. Maxamed Keysi Aadan, agaasimaha isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda, ayaa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uga yimi xisbiga Wadani.
Iyadoo ka duuleysa tiirka afraad ee barnaamijka xisbiya xukuumadda ka dhalatay ee uu ka yahay gadhwadeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo wakhtigii ololaha lagu jiray uu ku ballan qaaday ama uu ahmiyadda koowaad siinayey horumarinta xabsiyada dalka. Xukuumaddu waxay xaqiijisay islamarkaana garwaaqsatay in muhiim tahay in la ballaadhiyo islamarkaasna la hirgeliyo dhismayaasha xabsiyada. Ka warhaynta duruufaha maxaabiista, xukuumaddu waxay kordhisay qoondadii daryeelka maxaabiista ugu jirtay miisaaniyadda dowladda dhexe. Waxaad ogeydeen in markii hore maxaabiista ku xidhan xabsiyada kala duwan dalka ay qaadan jireen qadar yar oo lacaga oo lagu talagalay quudintooda ama saddexdooda waqti. Xukuumaddan hadda timi ee uu garwadeenka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku dadaashay inay kordhiso qoondadaas lagu talagalay maxaabiista. Lambar 10, wasaaraddu waxay kor u qaaday aqoonta iyo xilkasnimada ciidanka asluubta. Waxay markii ugu horreysay qayb ka mid ah ciidanka asluubta u dirtay dalka aynu jaarka nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kuwo waddanka gudihiisa lagu qabtay tababaradaas oo ku saabsan shuruucda caalamiga iyo maamulka xabsiyada iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Sidoo kale wasaaraddu, haddaan qodobkan sii faafiyo, ciidanka asluubta ee jooga xabsiyada waxay ka shaqaysay inay kor u qaaddo aqoontooda sidii loo dhaqmi lahayn maxaabiista ku xidhan.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda cadaaladda Somaliland waxa uu xisbiga Wadani ugu baaqay inay shacabka Somaliland ay ka daayaan hadallada aan sal iyo raad toona lahayn.
Sheeta ku dhawaajiyey in dad gaar ama deegaamo gaar ah lagula kaco tacadiyo, kuwaas oo si gaara loo eryanayo ama loo xidhayo. Eedaha shakhsiga ah ee xisbigaasi u soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye waa gaf iyo meelka dhac aan ku habbooneyn hanaanka dhowrsan ee wasiirka ama maamul. Waxaan la soconaa qofku waxa fiican markuu wax dhaliilayo ama wax sheegayo ma aha inuu personal attack sameeyo ama qof ataago. Waxa fiican qofka inuu shaqadiisa sheego ama shaqadiisa wax ka sheego, laakiin waxaa reeban ama asluubta maamul ama maxay ahaydey. Xisbiga Waddani waxay jahwareer sharci oo ay ku kala garan waayeen qodobka dastuuriga ah ee xeerka ee xeerarka kale ee jaangoynayaan waajibaadka wasaaradda u gaar ah. Qodobka 106 ee dastuurka wuxuu wasaaradda ku waajibinayaa fulinta go'aamada ka soo baxa guddida cadaaladda iyo wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adaha bahda garsoorka. Mana aha qodob tilmaamaya doorka wasaaraddu ku leedahay arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista. Sidaas darteed mas'uuliyiinta xisbiga Waddani waxaan ugu baaqaynaa ama uga digaynaa inaan bulshada kusoo dhex tuurin eedo iyo hadal aan xaqiiq ahayn, islamarkaasna ku salaysnayn xog rasmi ah. Xisbiga Waddani waxaan leenahay ka fogaada eedaha iyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee aad bulshada usoo gudbinaysaan.
Cali Cabdi Jaamac Cali Qamacayri, sawir qaada sare Axmed Jiiti, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.